Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdadeennan ama qisadatan wax badan bay noo faa-iideyneysaa oo nolosheenna ku saabsan. Qisadeennaani waxay khusaysaa ama ku saabsan tahay wiil dhallinyaro ah oo guursaday, maasha Allah, oo maraya waqtigii waqtiyada ugu farxadda badnaa ee qof insaana uu rajeeyo. Lamaanihiisii buu helay, gabar buu guursaday. Maalintii xafladda ayaa laysku imaaday, gabadhiisiioo u xijaaban, weliba haddana u indha xiranoo niqaabka ama indha shareerkii xiran ayuu xafladdii keenay. Kuwo badanoo xafladda jooga waxay rajaynayeen gabar aad moodid in meesha lagu soo bandhigayo, madaxeedu uu qaawan yahayba, tinba meel ay ka laalaado. Waxay qaarkood filayeen gabadh loo soo garaaray oo xabadkeedu qaawan yahay, dharkeedu yahay dhar allow sahala, saasay filayeen qaarkood. Way yaabeen marka gabadha tan ee xijaaban ee asturan ee arooska ah maxay ahayd. Markay arkeen dadkii way ka dideen ama xoogaa waa qoonsadeen, leanna indhaheeda mooyaane meel kale oo ma jeedaan. Qaarkood hadalla ayay hoos u dhaheen oo ay gunuunaceen. Ninkii bay arrintaasi soo gaartay fariintaas. Waxay ku dhaheen, nin yahow, waa maalinkii farxaddaada iyo guurkaada iyo arooskaada xafladaada loo joogo, ee maxaa kugu dhacay? Intuu jawaabo wuxuu yidhi, oo ceebta ku jirta xafladda marka waa maxay? Maxaa ka khaldan? Anugu wax khaldan ooma jeedee. Waxay ku dhaheen, maxaad u qarisay gabadha? Adigu qof dambeeyaa tahay, maxay tahay gabadhan xijaaban ee arooska ah? Ma waadan fakaraynin yahow? Ma gabadha la arko, ma muujisid, ma aragnee? Oo u jawaabo wuxuu ku yidhi hadal ayaga dhan madax maray oo sida biriqdii ama gugicii ku noqotay, ilaaya haddana maskaxdooda kasii qaylinaysa. Hadal cajiib ah ayuu yidhi wiilka kan, lianna wuxuu garanayaa qiimaha gabadha tan iyo jacaylka uu hayo, ma ahan mid dayacaya biidni illaah. Wuxuu ku yidhi, dhegaysta dadow, Ilaahay haweeneyda waa ciseeyey waana sharfay, kor buuna u qaaday. Hase yeeshee insaanow, adinkaa duleeyey, fikirkaad ka qaadateen baanay ku duleyseen dumarka. Heesaha iyo isqaawinta iyo waxaasaad u bannayseen, iyo inay wax matasho, masraxayada fuusho ayaad u bannayseen. Iyadoo haddana sidaa tahay ayaa Ilaahay aadaan iyo aqinka ka rafacay oo yidhi, haweeney ha aqimin hana adimin, adoo iyadoo la ilaalinaya sharafteeda iyo dhowrsanaanteeda iyo haweennimadeeda. Qaarkood waxay u sameeyeen tartamo, kubaday ciyaarayaan, sidaasuu dadka hortooda ka leeyahay. Dadow, sida dumarka u bahdisheen waxaa ka mid ah inaad u samayseen tartamo kana dhigteen intaad u xirteen surweello iyo dhar kale inay yihiin haweenkii geesiyaasha. Orod baad geliseen, marka orodkay ku tartamaysaa, kubadday dheelayaan. Baynamaa sidaa tahay haddana Ilaahay wuxuu yidhi, Safiya Marwa markaad xajinaysaan, cumraysanaysaan, dhexdooda dawaafka ha ordinina ee socda sida ragga ma tihidiine, horey baa laydinkaga rafacay. Ilaahay shay buu ka qaaday, adinkuna dadow dushaad ka saarteen dumarka, ayuu leeyahay wiilka kan. Ilaahay wuxuu ka rafacay haweenka arkaan badan iyo waajibaad badan, iyadoo uu ilaalinayo Ilaahay dhowrsanaanteeda, haweennimadeeda iyo xishoodkeeda. Adinku gurigeedaad ka soo saarteen markaad gabadha aroosaysaan, adinkoo dhar nooc kalaa usoo xiray, caraftana nooc kasta usoo mariyey oo soo wada qurxiyey oo wejigeeda iyo cawradeeda soo muujiyey ayaa dadka hortooda dhigaysaan, iyadoo haddana dahabkii iyo kuushii ama waxyaalaha xirnayd ay muuqdaan. Allana wuxuu yidhi, dahabka idiin xiran ha muujinina, socodkana ha ku laafyoonina adinkoo muujinaya jijimta idinkugu xiran lugta, ayuu Alla leeyahay. Adinkuna waa soo muujiseen maalinkii arooskaoo bannaankaad usoo dhigteen. Adinku waxaad iska dhigaysaan inaad haweeneyda xorriyad u raadinaysaan oo u daydayaysaan, laakiin waxaad doonaysaan xorriyad adinka idinku saabsanoo inaad ayada gaartaan, waxaa rabtaanna ka samaysataan, saa rabtaanna u gashaan oo la dhaqantaan. Xorriyaddaa raadaysaan waa mid adinkeeda khusaysa ee ma ahan ayada xorriyad u raadin maysaan. Markaad masraxyada keenaysaan, markaad haddii Alla kuraya waxyaalo tabarteeda ah aad dhex gelinaysaan, markaan waxa Alla ugu talagelin aad yani ku kalifaysaan, macnaheedu maahan ayada xornimadeeda inaad u dagaalamaysaan.
Ee waxaad u dagaalamaysaan adinka xornimo idin khusayso, ayada sidaad u gaartaanoo u bahdishaan oo xumaan kasta oga samaysataan, ayuu yidhi. Marka buu yidhi, waxaan idinkaga jawaabayaa gabadhaydan aan soo labistay, aan usoo labisay oo aan usoo xijaabay. Wuxuu yidhi, waxaan u arkaa jawharadaydii iyo dheemankayga inay tahay, axadna inuu iga arka qiimahaas iyo dheemantaasna xaq uma lahan. Waxaan u arkaa, buu yidhi, hadiyad Ilaahay i siiyey inay tahay, hadiyaddana lama bixiyo, lamana iibiyo, qof kalena looma hadiyeeyo, ee raalli iga ahaada marka walaalayaal, ayuu ku yidhi wiilka kan. Maxay noqotay hadde? In asaga loo soo tartamo, loo raalligeliyo, loona sacabiyo ayay noqotay. Ilaahay dhammaanteen hana xafido, hana noo ilaaliyo dhammaan dhallinyarada iyo qoysaska iyo idaylkeenba. Ilaahay meel kastoo joogtaanba haydinku xafido. Qiso cajiiba wey. Nin walba jawharadiisu difaacanayaa, ee jawharadaada waxaad ku difaacanaysid, wiil yahow, muuji. Hana noqon sidii adoo iibinaya ama hadiye dad u wada ay noqoto. Hadiyad weeye Ilaahay ku siiyey gabadhaad guursanaysid. Hadiyadana lama bixiyo, qof kale lama siiyo, lamana iibiyo. Haddii Alla kuu ron yahay, qaab kalena laguma dhiibo, waa la haystaa, waa la xafidaa. Jawharadaadii weeye, asturkaadii weeye, qiimahaadii weeye, saldhigaadii weeye, meesha raganimadaada lagu qiyaaso weeye, meeshay ku fashilmi karto weye haddaada xaqeeda kasoo bixin. Jawharad iyo hadiyad Ilaahay ku siinay taa u arag, ilaalso. Waxa qiimaha le waa la ilaaliyayo, meelaha iskama yaalyaalaane, diqsi kastana iskaba dulfuule. Inaad fahamteen qisadan kana faa'iidaysateen waa filaynaa. Inta uusan gaarin la wadaag. Meel kastoo aad joogtaan baa Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.